بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Cabaas Idriis oo muslimnimo ku dhintay, John Drysdale la odhan jiray, Cabaas Idriis oo muslimnimo ku dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho, samir iyo iimaano kulligaa naga warsiiyey. Ilaah waxaanu ka barnaa inuu jannada Ilaahay ka waraabsho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
It is a source of great sadness to me that I only knew John Drysdale, or Abbas Idris, in his later years.
Waxay tidhi waan idin salaamayaa, waxaanse ka xumahay inaan John amba Cabbaas isnaqaanay sannadihii ugu dambeeyo keliya.
He was a great man who everyone who met would have loved to have known for longer.
Wuxuu ahaa nin cajiiba oo caama, qof kastoo bartaana uu weligiiba jeclaanayay.
But even in those later years, it was impossible to meet John without a sense of being in the presence of someone very special.
Mar kasta oo John la kulanto, waxaad dareemaysay inaad la joogto qof cajiiba oo sharaf leh, inaad la joogtaad dareemaysay.
The length of his memory, the depth of his understanding, and the extent of his love for this country were evident to all that met him.
Mar kasta waxaa ka muuqanayey xasuustiisa qiimaha leh iyo sida uu u fahansan yahay ee uu u fahansan yahay waddankan iyo ilaa xadka uu jecel yahay waddankan. Arrimahaasoo dhan waxay ahaan wax muuqanaya marka aad la kulanto.
John came to Somaliland in 1943 as a soldier, and it was a measure of the hospitality that he was shown and of his regard for Somalis that he chose to make his home here in times of peace.
John waxa uu Somaliland yimid sanadku markuu ahaa 1943-dii, askari buu ahaa. Markaa waxaa maanta halkan ka muuqanaya oo ay tani cabir u tahay amba aynu maaragtay maanta ay tani u tahay maaragtay wax lagu cabiro sharaftii iyo xishmaddii iyo qadarintii u hayay Somaliland.
In making that choice, John became a symbol of the long friendship between Britain and Somaliland.
Markaad taa eegto, John wuxuu calaamad u ahaa xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Great Britain.
John was a soldier and a civil servant, a writer and a businessman, British and a Somalilander.
John wuxuu ahaa nin askariya, isla markaana wuxuu ahaa nin shaqaale dowladeeda. Waxa uu ahaa nin wax qora, wuxuuna ahaa nin baayac mushtara. Wuxuu ahaa nin Britisha, wuxuuna ahaa nin Somaliland ah.
It is the breadth of his experience that sets him apart from other men.
Arrimaha cajiibka ah ee uu lahaa ayaa ka duwayey ninka John Drysdale laydhaa amba Cabaas Idris dad badan.
To achieve so much, so far from the land of his birth, is the sign of his greatness.
Marka waxyaabo badan uu qabtay isagoo markaa aan joogin maaragtay waddankiisa hooyo meelo kale ka qabtayna waxay tilmaan u yihiin ninkaasi raganimadiisii iyo dadnimadiisii bay tilmaan u yihiin.
He will be dearly missed by his family in the UK and by his many friends in Somaliland and across the world.
Waxaa tabi doona eheladiisii iyo qoyskiisii iyo dad badan ay asxaab ahaayeen oo adduun weynaha jooga.
And if I now may read a message from his family in the UK.
Waxaanan hadda jecelahay in fariin aan akhriyo uu reerkiisii soo diray.
Others can far better speak of the immense effect John had on the political and academic arenas.
Dadku waxaa laga hadlayaa arrimihii cajiibka ahaa ee amba xagga siyaasadda ahaa amba xagga waxbarashada ahaa ee John amba Cabaas Idris uu soo qabtay intii uu noolaa.
He had the ability of making the complicated simple and profound.
Had iyo jeerna wuxuu Ilaahay ku galladay in waxyaabo adag oo dadku marka ay u arkaan waxaan laga gayoonayn isaga ay u fududaadaan.
As a family, twin sister, nephews, and nieces, we are really proud of John.
Markaa markaynu qoyskiisa eegno iyo innagaba, qoyskiisaasoo laba hablood oo ay walaal ahaayeen oo mataana ahaa iyo carruurtii maaragta ay dhaleen ee uu abtiga iyo u ahaa maaragtay iyo mataqaanaa abtiga u ahaa, waanu u hanweynayn waananu ku jeclayn John waxqabadkiisa iyo dabeecadiisii.
John's belief in people enabled them to rise beyond their expectations.
Johnna wuxuu rumaysnaa dadku waxa ay filayaan wax ka weyn inay qaban karaan.
John's purpose was always to achieve the best possible outcome for all concerned.
Had iyo jeerna wuxuu hiyigiisu ahaa amba uu ahaa mataqaan ku talagelkiisu in Waxa ugu badanee qof bilaadan uu qaban karo uu qabta buu ahaa.
We sought to emulate John's legacy of being a voice for truth, communicated in a wise and understanding way.
Waxaana rabnaa inaynu joogtayno amba aynu noolayno arrimihii cajiibka ahaa ee John lagu yaqaanay marka ay noqoto runsheegidda iyo maaragtay in si fiican dadka wax looga dhaadhiciyo iyo in si fiican wax loo fahmo oo dadka wax loo fahansiiyo.
His thirst for knowledge and his questioning of ideas was infectious, causing us to search within ourselves.
Marka oonkii uu qabay waxbarashada iyo aqoonta iyo had iyo jeer siduu wax u raadin jiray waxyaabaha maarata dadka wax taraya John uga fikiri jiray waxay noqonayaan wax adduunka ku baaha, innaguna aynu joogtayno inaan ka tegin.
Our family has always been unconventional. John used this unconventional stance to open windows of change.
Qoyskii John wuxuu ahaa qoys qoysaska caadiga ah ka duwan. John baana ugu wacnaa. Johnna had iyo jeer waxa uu samayn jiray inuu furo daaqadaha isfahanka iyo aqoonta.
John was embraced by prince, president, and pauper alike, and made everyone think they were the most important person in the world.
John marka had iyo jeer waxaa jeclaa oo salaami jiray boqorrada, madaxweynayaasha iyo dadka caadiga ah. Wuxuuna ahaa qof adduunka qiimo weyn ku leh.
John's relatives included members of the British pop groups, The Beatles and Fleetwood Mac.
John waxaa jeclaa dadka miidiyaha, siiba dadka maaragtay heesa amba abwaanada ah. Haddaan qaar yar ka soo qaato, waxaa ka mid ah British pop groupska nimanka leedaha iyo Beatles iyo nimanka leedaha Fleetwood Mac.
And like the records Revolution, Give Peace a Chance, and Don't Stop Thinking About Tomorrow, John was revolutionary in wanting to put people first and build bridges of peace.
John markaa heese badan oo la sameeyey ayaa jiray oo maaragtay ay ka mid ahayd "Nabadda jaanis ha la siiyo". John wuxuu ahaa nin hormood ka ah inuu dadka ka dhigo wax wax walba ka horreeya. Waxaa jirta iyaduna hees la yidhaahdo "Dhisa Biriishada Nabadda Dhisa". Markaa John wuxuu ahaa, waxaa kaloo jirta hees la yidhaha iyaduna "Mustaqbalka Eega". Markaa John had iyo jeer wuxuu ahaa nin indhihiisu furan yihiin, soona jeeda, dadkana sidaa la jecel.
He encouraged us, "Don't stop thinking about tomorrow. If it takes just a little while, open your eyes and look at the day, you'll see things in a different way."
John wuxuu yidhi oo had iyo jeer jeclaa inaanad joojin inaad ka fikirto mustaqbalka, xataa hadday qaadanayso ilbiriqsi ay kaa qaadanaysa amba wax yar, in indhahaagu ay furnaadaan oo maalintii iyo habeenkiiba aad ahaato qof wax arkaya oo u arkaya si ka duwan sida caadiga ah, si ay wax uga soo baxaan aragtidaada.
We all loved him tremendously, but we'll miss him more. Mahadsanid, Alle ha u naxariisto.
Allah u naxariisto. Okay. Waxay tidhi si waynu jeclayn, waynaynu tebi doonaa dee, waxayna waa nin maaragtay weyn oo inaga baxay, Ilaahayna ha u naxariisto.
Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu tacsi halkan uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaalkeen Cabaas Idriis oo loo yaqaanay John Drysdale wakhtigii hore. Waxaanu ka tacsiyaynaynaa ehelkiiyo qaraabadiisii oo maanta aan halkan inala joogin. Waxaanu ka tacsiyaynaynaa shacbiga Ingiriiska iyo dowladda UK. John wuxuu ahaa nin laba jinsiyadood leh, marna Ingiriis buu ahaa, marna nin reer Somaliland buu ahaa oo jinsiyadda dalkan qaatay Somaliland. Waxaanu ka tacsiyaynaa shacbiga Somaliland. John Drysdale oo la baxay Cabaas Idriis oo islaamay 2010-kii, wuxuu ahaa nin ku caana ka caana dalkan Somaliland. Wuxuu yimi waddankan 1943-kii isagoo askari laba xidigla ah oo dhallinyaro ah. Xilligaas wuxuu noqday district commissioners buu ka soo noqday Laascaanood iyo degmooyin kale oo fara badan oo Somaliland xilliga ah. Dowladda Ingiriisku waddanka Somaliland uu ahaa maxmiyaddii boqortooyada Ingiriiska ka midka ahaa. Taariikhda Somaliland wakhtigaa hore nin ku caana buu ahaa, nin dadkan kala yaqaan buu ahaa. John Anigu shakhsiyan waxaan bartay 1991-kii, xilligaas oo aan duqa magaalada Burco ahaa, anigoo nin dhallinyaro ah. Waxaan ku xasuustaa aqoon dheer. Waxyaalaha aadka ii cajabgeliyey waxaa ka mid ahaa, subax ka mida subxaha ayaannu israacnay magaalada Burco. Dabeedna waxay kulmeen rag waaweyn oo qaarkood yidhaahdeen, "Mana garanaysaa?" Dabeedna ninkaas dhowr iyo kontonkii, 55-kii joogay ayaa wuxuu soo saaray raggii nin iyo nin, nin waliba wuxuu ahaa. Waxyaalihii iigu mucjisada badnaa ayay ka mid ahay. Nin ka mida odayaashaas oo aad isu beddelay ayuu erey mahadhaa oo weyn golaha kaga yidhi oo laga sheekeeyo. John Cabbaas Idriis waxaan aaminsanahay waa nin taariikhda dalkan ku caana, horumarkii Somalilandna qayb weyn ka qaatay oo runtii ku suntan horumarka waddanka Somaliland. Cabbaas wuu nasiib wanaagsan yahay. Wuxuu qaatay diinta Islaamka, khaatumo wanaagsanna waa ku dhintay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf iyo inuu naxariistii janno siiyo. Wuxuu ahaa nin dadka reer Somaliland bartay 73 sano xilli laga joogo, gobonnimadooda iyo garashadooda ka go'i waayey, gacalla u doortay inuu ka dhinto, dib ugu soo noqday gurigiisiina Somaliland ka dhigtay. Waxay muujinaysaa taasi wax weyn bay ka markhaati kacaysaa. Wuxuu dalka Somaliland buu bartay, wuxuuna u doortay inuu degel ka dhigto uu dego. Taasi waxay muujinaysaa bulshadan Somaliland iyo dalkeeda iyo xidhiidhka John ka dhexeeya ama Cabbaas. Waxaan ku soo ururinayaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waynu wada dhimanaynaa. Meel fiicanna waa ku dhintay, milad fiicanna waa ku baxay. Ilaahay ha u naxariisto.